Laysu hayo, laakiin haddii taa la yeeli waayo, karis xun iyadana ku xalla. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Waay. Soo dhow.
Waxaan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Waxaan horta idaacadda aad baan u salaamaya. Waxaan aad mar kale kugu hambalyaynaya kantaroolka aad samaynayso. Yani qofka, yani dad caatifiina baa kusoo garaacaya, reer amaagaya. Waxaad isku dayeysaa inaad kantaroosho, aad u kantaroosho oo tiraahdo yani sheeg aragtidaada keliya. Taa waan kugu hambalyaynaya, mujaahidka. Soo maqli maysid?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Horta taa waan kugu hambalyaynaya. Niman aanu tolnahay oo Garxajis ah baa halkan ka hadlaayay, aad uga hadlaayay oo halkan ka baanayay, oo waxaa lahaa haddii wallaahi doorasho la qaban waayo, wallaahi haddii waxaan kaka la samayn waayo, wallaahi dalku waa dumaya. Waxaan leeyahay ilmaadaraday, mar baan ugu celinaya, mar labaad baan ugu celinaya, mar saddexaad baan ugu celinaya. Miirsan miirsan waa miirsan doontaa. Maxaa saa u leeyahay? Waxay yidhaahdeen buur baanu kornay, ciidanka Somalilandna bay yidhaahdeen waanu gaadnay. Waxay dileen ciidamadii Somaliland bay ku dileen buurta Gacanlibaax. Waa idiin kala qaadaya, maaha inaan qabiil ka hadlayo. Garxajis waa iga ciblaayahay, waa tolkay. Nimankii shuftada ahaa waa nimankan halkan ka soo hadlaaya le wallaahi balaayaa dhacaysa. Balaayadii guryahooday ugu tagtay. Anaa idin tusay, tusaale cad baa idin siinaya. Waxay dileen afar nin oo Habar Awal, saddex nin oo Habar Jalaa iyo nin Gabayaa bay dileen. Afartii nin ee Habar Awal ceelka Hargeysa baa toddoba nin, waa Naasahablood, toddoba nin lagu arguday. Toddoba nin baa lagu arguday. Waa ceelka, waa Naasahablood. Aarsi bay ahayd, aarsi oo fareen baa halkaa koray. Yani maxaa faa'iiday? Kursi lama tegin, rag baa soo deshay, raggina waa laydinka dilay. Waxay ahayd yani waa xumaanta. Waxaan ka hadlaya ninka xumaan ka shaqeeya gurigiisay timaadaa. Doorashaa laga hadlaya xeer. Waxaan dii sheegaya ilmaadeeryo, haddaad doorasho doorasha dadkaa ka mid tihiin, Awal baa lama tihiin, Gabayaa lama tihiin, Arab baa lama tihiin, xusbiyaa la leeyahay warbaa. Laakiin waa marka iyagii wallahi balaayaa dhacaysa, wallahi inaanay dhacayn. Anaa Habar Wala, anaa idin leh, hadday balaaya dhacdo qor ridaana, ka ugu horreeya idin dilaya waa aniga, nin Habar Wala baan. Ka ugu horreeya ee xabadeeda ku dhufanaya waa aniga. Waa haddaa balaaya doontaan. Laakiin haddii aad samaysaan systemka Somaliland ka hor timaadaan, hadduu Habar Awal yahay, haddaa igu fiirso ina Gaxnugu waad usoo dhaawacantay dalkooda dhimato. Hadduu Habar Awal yahay ba.
Saddexdaadii minid waa ku dhammaad. Saddexdaadii minid saasa kugu dhami. Weliba waad ii dhumatay inaan kugu soo celiyo ma ahayn.
Kasoo horjeesto ee iyarkaadi aan dhamay. Haddii Somaliland ninka yidhaahdo ummadaas waxay ku heshiisay maaha reer maaha, Arab baa nabad ku qaba, Awal baa ku qaba, beelaha kale Somaliland ku reerka keliga halkaa u baxay yidhahdo waxbaanu duminaynaa iyo khasab.
Bas saddexdaadii minid saasay kugu dhammaadeen, saasaad ku fasaxtahay. Saddexdaadii minid waa ku dhammaadeen. Raalli kaada, ninkaas waa dhuntay celintaas labaad, laakiin waxaan jeclahaa un bahasha markaas ku jawaabaysaa bahasha reeraha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Alo, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calayhi salaam.
Aad baan kuu salaamaya, Gaaxnuug.
Anu qofna ma soo celinoo ma garaacin, laakiin qof baa jira kuu dhumanayo kusoo garaacaya. Hadduu doono dee laba lambar buu lahaa, kii kale uga soo garaacay. Markaa taasi aniga dee waa xagga, laakiin qof aanu toos aanu doonaya u garaacanaya ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan moodayaa malaa inaad garashay iyo wejiga dadka oo qof isagaa soo garaacanaya.
Qofka isagaa soo garaacaya.
Isagaa, ha, qofaad soo qabanaysaa ma jirto. Gaaxnuug, haddaan hore ugu socdo, malaa waad soo koobkoobayso, daqiiqada yar baa la qaadanaya.
Ha, 3 minit ha.
Ha, bas saddexda qodob baan u kala qaadayaa. Qodob waxa weeyaan waxaan hadda la isku hayo, qodobna waa xaaladda guud.
Haye.
Qodobna waa xaaladda hadda taagan. Qodobkan xaaladda hadda taagan ee la isku hayo ee aad ku saabsan in xeerkan ay labada gole isku maandhaafsan yihiin. Horta xeerkan madaxweynuhu shaqo kuma leh. Labada gole, golaha, labada gole ee baarlamaanka la isku idhaayo ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa xeerkan isku haysta. Sababta isugu haystaana waxa weeyaan, adba waad garanaysaayo, xeerkan markii golaha uu wax ka soo bedelay golaha wakiiladu ee golaha guurtida usoo gudbiyey, golaha guurtiduna wuxuu ku sameeyey dubuqaabeyn ama duweegis, isaguna wuxuu wax ka bedelay wixii iyagu marka hore wax ka soo bedeleen qodobo gaara, qodobadaas oo ay u arkayeen in Rag gaara ama cid gaara ama ina Xaashi lagu naasmuujinayo. Waa hal qodob oo keliya waxa laysku hayaa. Halka qodob waxa layskuma hayo doorashada isku sidkan, layskuma hayo doorashadu inay xilligeeda ku dhacdo, layskuma hayo in doorashadu ururada iyo doorashada madaxweynuhu mar wada dhacdo, oo ah soo jeedintii ay soo jeediyeen beelaha bariga Burco odayaashooda ama beesha Habar Jeclo odayaashooda. Soo jeedintii ay isku soo jeediyeen waa la raacay, waana la dabaqay, waana la waafaqay. Taa layskuma hayo. Ay dadka inaan wax u kala saarna fiican. Qodobkaa layskuma hayo, waa laysla qaatay. Madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, taa waa laga sameeyey. Hal qodob baa laysku hayaa in Xaashi ku dhex darsado naasmuujina. Halkaa qodob haddaba ina Xaashi ku darsaday muxuu yahay? Wuxuu yidhi doorashadu waa in ay ku dhacdaa 20% gobol kasta, ururkii ka hela ayaa soo baxaya. Xeerkaasina wuxuu buray markii golihii deegaanka ee ururada ku soo bixi lahaayeen buray.
Maya, eeg, su-aashaasi yar aan weliba halkaas hal su-aalaan kaa weydiinayaa. Waxaa jir qodobkaa in Xaashi baa loogu daray. Qodobkaasina qodob 14 buu ahaa, qodob jiruu ahaa. Dadka laftigaagu dee wixii jira waanu sheegaynaa. Qodobkaas qodob jira unbaa baarlamaankana qaatay, guurtiduna ay leedahay waanu laallay. Waa intaas, sidaas waa kala cadday. Weliba ado afkaaga caana lagu qabay. Ku soco. Waa degayba. Soo dhawow, soo dhawow.
Alo, waan dhawaa Cabdixakiin Gaaxnuug, aad baan barnaamijkaa kula socday, waan ku salaamaya saaxiib. Xaaladda ka war, ma fiican tahay?
Haa, ku soco inaadeer, soo dhawow.
Inaadan waan ku soconayaa horta Cabdixakiin, waxaan kuu sheegayaa arrinkan maanta ay guurtideen iyo baarlamaankan iyo sheekadan waxa waa ila meerayso. Muuse meeshan
May, dadkaa ku maqlaya, dadkaad u sheegaysaa, waa lagu wada dhegaysanayaa. Qof kastaba ra'yigiisa ummaddaa dhegaysanaysa.
waa la wada dhegeysanaya. Marka waxaan kuu sheegayaa Muuse nin meeshan doorasho ugu talagalay inuu ka qabto ma aha, waa nin meeshan israacinaya. Ninkii imika ka hadlayey ee lahaa waxbaa la isugu caarayo ee dadka demokarasa niyadjabka ku ridayey waa qolooyinka heege mushaarka ku qaata, qadiidiisuna waxba kama jiraan, qadiidiisuna waxba kama jiraan. Marka xaaladani waa dagaal iyo isku dhac iyo dad iyo dagaal uu ay korneeladan meesha qabsaday ee dhigiyo cabada 94-ka dalka baabi'iye ay rabaan, taasaana lala qaatay. Dee ninkii caana kaga daadanayaan ya dee almiidaan waasac, qofna waxba kama dhul yaalaan. In badan baa la eegayay dadka iyo nabadgelyada iyo wadanka iyo dee xaaladaha gees ka taagan oo macnihii dhibaatooyinka dalka loo dul qaadanayay, laakiin maanta waa meeshii ugu dambeysay bay taagan tahay. Wax lagu kala tegayna ma jirto. Feker aragti dadna ma shaqaynayso oo gaara tu guud oo lixda gobol ee Somaliland min bari ilaa galbeed meel fayo ma jirto. Marka uguma talageli xitaa Hargeyso iyadoo dunso oo baabaasan buu rabaa inuu ka tago. Marka ninkan dadkii markii horeba doortay ee meesha keenay dad wanaag ka talinayay may ahayn, waa dad baaba'a dalka iyo burburinta ka magaraysaa ka talinaya. Waayo Muuse wuxuu waa loogaa waana la yaqaanay iyo inay keeneen Saleebaan Gaal. Marka dadkii keenay ee meesha uu kaabengareeyey ee kursiga saaray mirihii ay rabeen maantay guranayaan.
Waay, aad baad salaamanta.
Soo maaha?
Si fiican.
Marka waxaan oo dhan waa qorshe hore loo soo dhigay bay ahayd inaanay meeshana sii soconin oo aanay sii kaba qaadin. Qandaraas baa lagu soo qaatay si uun meeshan loo naafeeyo oo jihada looga wareeriyo oo shacabka loo daaliyo, dabadeedna iyadoo daalsan qofba meel lagu jiheeyo. Markaas waxaan uu wado iyo arrinkan Itoobiya iyo Axmaaradan uu leeyahay waan keenaya iyo waxaas dhan waa qiiq isku qarin iyo inuu rabo inay hadhow doorashada markay u dhacaan uu dadka dabaqoodhi ay u noqdaan, uu dadka ku soo adeegsado, dalkana uu ku baabaasado, uu ku qabsay. Lakin wax soconaysa ma aha. Dhulla badda Soomaaliyana way ka weyn tahay in lagu qaado, dee wax shadad lagu qaado way ka weyn tahay, Cabdixakiinow. Markaa ninkani tuurabay waa lala qaatay waana lala gelayaa hadhow toolana dee ninka canafidata waa la arki doonaa.
Waay, aad iyo aad baan ku salxay.
Okay, intaasaan ka baxay.
Waxaan doodii waxaad moodaa.
Wadani mar walba muran dhacaba, isjiirjiir dhacaba, doorasho xukuumadda kordhintiina way ku daba jirtaa.
Waay,
Waxaanu baranay dee waa dhaqan aanu ka baranay doorashooyinka Somaliland.
hay
Mar kastoo isjiirjiirku sii dheeraadana doorashadu way sii dur.
Waa dhamaystay, ha kusoo noqonin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu imika bilaabaynaa qaybtii labaad. Qaybtaa labaad waxa weeyaan golaha wakiiladu inaad sidaa igu yar jir. Waxaynu bilaabaynaa qaybtii labaad. Golaha wakiilada Somaliland 7 xubnood ee toddobaata 67, lixdan in yar igu jir, adoo iga raalliya. 67 xubnood ayaa go'aan ku gaadhay inay madaxweynaha impeachment ku qaadaan, xilka xayuubin. Wiigan baana la eegayaa. Waayo, arrintaas hadday dhacdo maxaad u aragtaa? Bal sidee wejigeenu u eegaanaya ama Somaliland ama xukuumaddu siduu u eegaanaya? Bal arrintaa ka hadal, dooda aynu gallo.
Runta haddaynu ka hadalno, waxaan qabiil qabiil iska daynin
Qabiil qabiil waxaa iska dina, ma garanaysaa, guddoomiye?
Haye, sax.
Meesha siday u socoto dagaal laga fiirsan maayo. Ninkan Muuse wuxuu doonayaa shalayto odayaashii guddida u tagay, wuxuu idhahdo doorasho qaban maayo, muxuu ahaa, inay tan burburtaan doonayaa, meesha inaan haystaan doonayaa. Sababtan uu Salebaan iyo muxuu ahaa golayaasha ugu soo celinayaan waxa weeyaan in meesha 2 sano kale laygu daro, meesha uu iska haysto, dictator uu ka dhigto. Markaa ninkan meel uma socdo, meel uma socdo. Marba xeer hala celceliyo, marba hala celceliyo. Hataa wuxuu keenoo kale inuu yidhaahdo muxuu ahaa in ciidamadii madaniga uu yidhaahdo muxuu ahaa lacagtii baa laydin siinayaa, lacagtii ayaa laydin qorayaa, ciidan qaran baa laydinka dhigayaa, oo dib bishan shanaad iyo bishan afraad uu dib la socnood u weeraro oo mawjad kale oo furto ciidamada Itoobiyaanka waxyaala. May maqlaysaa, gudoomiye?
Si fiican baa inaadan lagu maqlayaa.
Marka hawshan way xidhiidhsan tahay. Ninkii ama Sacad Muuse ama Habar Jecel ama Habar Yoonis, meesha muhiimaddu waxa weeyaan ninkan cidna uma socdo, meelna uma socdo, qabiil lama yahay, cid kale lama yahay, siduu meesha qabsanaa weeye.
Waa gartay. Khadkaa kaa yar culus baan filayaa. Khadkaa ka yar culus, waqtiguna waa inagu yaryahay. Khadkaa ka yar culus, waqtiguna waa inagu yaryahay. Halo.
Cabdixakiin, asalaamu calaykum naadir.
Calaykum salaam.
In adeer, barnaamijka weli ma life ba?
Ha, waxaa imika aan ka hadlaynaa qaybtii hore waan kasoo gudbina, waa qaybtii labaad. Qaybta labaad waxa weeyaan baarlamaanku waxay u fadhiisanayaan inay madaxweyne xilka xayuubin ka qaadaan. Welina may dhicin madaxweyne xilka xayuubin laga qaaday. Hadday taasi matalan dhacdo oy baarlamaanku distoorka iyona xaqna wuu siinayaa in madaxweynaha hadday qodobo ku qabtaan sharciya, sharci jebina iyo qodobo kaloo dee sidaasoo midhana, inay xilka xayuubin ku qaadi karaan. Haddaba hadday xilka xayuubintii dhacdo oo ay ku qaadaan, xukuumaddiina meeshii ka tegi weydo, sidee bay u ekaanaysaa Somaliland?
Cabdixakiinow, inaad horta waa su-aal fiican. Taa kow haddaan kaaga jawaabo, waa waddo furan oo sharciya in amba qofku wax doorto amba la doorto. Haddii uu ciyaartii amba wixii lagu heshiiyey uu maalin walba keenayo ila meerayso iyo maaragtaaye sidaan raba ayay noqonaysaa. Brother, waxa weeyaan maaragtaaye no one is above the law. Qofna sharciga kama sarreeyo, kowdhe. Muuse waa shaksi, Calacasna waa koox yar, kowdhe. Cidna kama aqli badna, kama hub badna. I mean, sometimes you have to do what you gotta do. Oo ah, tani waa tii u dambeysay, Cabdixakiino, oo ah de maanta ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garanaya ay Soomaalida tiraa, ma garata? Kowdhe, in adeer doqonnimo inayna laga moodin Muuse geed sare iyo geed hoose amba dhaqankiisii amba dad doos intayna xasuusato dhaqankii Muuse amba Calacas, waxa weeyaan baraada baryo kuma tegayaan, wanaag kuma tegayaan. Waana been. Ree hebel baa kursiga lagu haysta amba ree hebel baa raba, waa kelmadii naloo tuuray. Example baan ku tusayaa in adeer Muuse haddii 67 amba 70%, I mean, cod lagaga maaragtay lagu codeeyo oo majority amba two third ay footeeyaan maaragtay inay ka tuuraan meesha oo impeachment u dhaco, maaragtay saqajaanimada meesha ka jirta iyo Calacas waan garananaa. Waxa weeyaan ree hebel baa soo kacayo, qorradaa meesha lagu jijibinaya garoonkii, kowdhe, amba xaafadayda ayay dowladdu fadhidaa amba annagaa talin jirnay. Eeg, 2016 2017kii war tolkaya waxaanu ka baryananu lahayn war baraadeer Muuse haddii la diiday kama dhigna ree hebel baa la diiday ee laakiin in aanu taariikhdiisa hayno in aanan waxba u dhiibanin, brother, kowdhe. Lacag iyo propaganda geed sare iyo geed hoose wixii fadeexad iyo ma aragtay dhacaysay, none of us has a short memory, ma aragtay, maanu iloobin wixii shalay dhacaya. Taariikhdana weli way qoran tahay, YouTube badii baa jira, kowdhe. Maantana lama diidi karo, laakiin wixii sheekadii Cabdixakiina way soo xidhmatay. In adeer kama maarmayso Muuse, impeachmentna kuma tegayo. Wuxuu idiga qaaday amba ma aragtay idiga qarsaday ma jirto, brother. Waxa weeyaan either it's gonna be maaragtay waxa aan rabay ayay noqonaysaa amba meeshaan duminaya, soo maaha? Marka waa shaksi meeshanna in adeer wixii dhib iyo dhibaato loo soo maray waanu ognahay. Anu odhan maayo Waan Ilaahay ka soka waan isku kalsoonaho odhan maayo amba Soomaali baa cadowiya, amba hebel baa cadowiya, amba heblaaya cadowa. Waxaas waa beenaha faafay.
Waay, waa dhamaysa, waktigaagii waa kuu dhammaaday. Ma waktigaagu waa kuu dhammaaday. Inaan waxaan ku sheegaya anigu dadka reernimo iyo cid uma soo qabanayo. Wax kastana inaad wax qofku yidhaahdo dadka u kala cadaalad samee. Anigu qofkii moobilkayga soo raaca kolba igu soo horreeyaan soo qabanaya. Ma aha anu dadaan garaacayo. Waa arkaysaan qofkii uu moobilkaas markuu dhaco, qofkii yidhaa qofkii ugu horreeyaan soo qabanaya. Dadka maya kala saaro, waxaa kaasoo reer hebel baatay, kaasoo reer hebel aatay. Qofkii sidaa iga eegayo inaad qunyar meel kala tagoo dadka lagu kala saaro. Anigu waa qofkii soo qabsada. Adigaagaas haddaad soo garacdo, lambarkii halkaasaan idiin soo dhigay. Anigu wax eeda kuma lihi. Qofkii soo garaaca waan soo qabanaya. Fikirkiisaanu hadlaya, anu hadalka uma yeedhinayo, laakiin fikirkiisoo hadlaya. Baash waa intaa. Wax kasta in qofka lagu dhaleecaya maaha. Qofaan ku kala qabyaaladaynaya ma arkaysaan. Lambarkaygu waa kaalkaa idiin wada yaalla. Macaljinkaa soo garaacaya oon ka qabanaya. Aniga waa qofkii soo garaaco baan ka qabanaya. Waa kaalkaa yaalla. Qofkii soo garaacan ayuu baan ka qabanaya. Sidaa qofkaas sii soo garaacay baan qof kastana uga qabanaya. Soo dhawow. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdixakiim, waxaan ka soo hadlayaa Burcan ka soo hadlaya.
Haye, fikirkaaga ka dhiibo, adaa fikirkaaga u xora.
Haa, xor baan u ahay, Cabdixakiim. Waxa weeye, anigu waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay nin muxuu ahaa Burco jooga. Ninkaa waxa weeye, haddii baarlamaanka maanta ee xilli ku-xayo ee ka qaad dee doorashada uu dee soo saxeixo, uu yidhaahdo dee ragana ma noqonayo, ninkan waa dabeecadiisa, barbar nooc buu iska dhigayaa, ila meereyso. Marka waxa weeye waa bal waan eegaynaa bal ilaa badaa go'aanka bal ka soo baxay isaga, ma garatay?
Isagu go'aankii u celiyey maanta guurtiidu ku celiyey. Soo dhawaada. Halo, halo. Halo.
Halo, may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaya, codkaagana kor u qaad.
Kor baan u qaaday. Waxa weeyaan arrinkaa su-aasha weydiiye horta aan kaga jawaabay.
Dee maxaan ku weydiiyaa? Barnaamijka inaan caawaba ka hadlayay, maad dhegaysaba?
Ay maqlay.
Waxaan in adeer iminka qodobkan u dambeeyey ee laga doodayay waxa weeyaan baarlamaanku madaxweynaha waxay dhahaan xilkaxayuumin baanu ku qaadaynaa, waanay caddeeyeen, majoritigiina way haystaan. Hadday madaxweynaha ku qaadaan xilkaxayuubin, adigaagani xukuumadda ma aqoonsan tahay? Qodob sharcigaa dhigaya in madaxweynaha xilkaxayuubin lagu qaadayo. Se xukuumaddu ma jiraysaa dalka markaa? Ma qasab baa lagu haysanayaa mise ciddii dhexayd baa dhex u qabanaysa oo doorashooyin dalka gaadhsiinaysa? Qodobkaas seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta xilka xayuubin aayar la sameeyo oo Muuse lagu xilka lagaga qaado horta kagama tegayo wadanka, ma jirto taas, kagama tegayo horta. Haddii waa lagaga qaadayo, haddii lagama tegayo horta uu dagaalamaya, taas waa ku sheegaya. Horta ciddii isaga la socotana way la dagaalamaysaa, way raacaysaa. Marka labay noqonaysaa dee inay soo sidii 1994 oo kale dhacay in Somaliland dhan isu soo bahaysato, deedna ay noqoto sidii 1994 oo kale dagaalkii dhacay, waad garanaysaa. Deedna dee qasab lagaga qaado xilkii, deedna loo dhiibo madaxweyne ku-xigeenka, ama dee in la daayo la yidhahdo waxbayaan laga qaaday xilka, markaa doorashada ha gaadhsiiyo. Dee doorashaduna ma gaadhsiin karo ninkana, waad aragtaa. Laakiin ama waa la isku soo raacayo, qasab bay kaga qaaday xilka, ama ma isagun baa hayn doonaa.
Marka matalan adu waxaad leedahay haddii macal qasab lagaga qaado wuu ku dagaalamaya kursiga.
Exactly, maba dhici karta bisoo ka taga lagu dhaha kama tegayba dee ka tegi lahaa doorasho qaban. Marka waa intaa.
Ndoy, aad baad salaam tahay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Cabdixakiin, waan ku salaamaynaade.
Waan kaa qaaday, inaad ku soco fikirkaaga.
Waan ku salaamaynaade, Cabdixakiinow.
Waan kaa qaaday, fikirkaaga ku soco, waa lagu wada maqlayaa.
Walaal, waxaa xeerkaa uu maanta ku celiyey golaha guurtida.
Waxa weeyaan dee raggii Somaliland u talin jiray baan inaadeer maanta noolayn oo ciidda hoos maray, ma garanaysa, qabiil kastaba ha ahaadaane.
Haye.